فقال: لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. فغطى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وجوههم ولهم خنين. متفق عليه. Xadiidkan Anas baa warinaya, waana saxiixeynku ku jiraa, Bukhaari iyo Muslimba way soo saareen. Wuxuu leeyahay Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida khudbad noo akhriyey, waano, wacdi, Alle xasuusin. Wuxuu: maa samictu midlaha, ma aanan maqlin midlahaa, mawcidadaas ama khudbaddaas iyada oo kale, qadun, weligay ma maqal. Siduu maalintaa noo wacdiyey si la mida weligay oo ma maqal. Khudbaddu waa dheerayday. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay ee min ijlaalillaahi, Ilaahay weynadiisa iyo cadamadiisa iyo haybadiisa iyo sharaftiisa intaan ogahay haddaad ka ogaan lahaydeen, waxaa idin aakhira idinkaga horraysa qabriga iyo ciriirigiisa iyo muqdiga iyo su'aalaha iyo cadaabkaas, haddaad intaan ogahay in leeg ogaan lahaydeen, qiyaamaha iyo qorraxda oo laysku soo dhoweeyo iyo siraadka la maraayo intaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, naarta jahannama iyo kulaylkeeda iyo zaquumkeeda iyo xamiimkeeda intaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, jannada iyo naciimkeeda iyo barwaaqada taal iyo xoorociinta taal intaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, la daxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, wax yar, wala bakaytum, waad ooyi lahaydeen, katiiran, wax badan. Nebigu Anas wuxuu yidhi: faqadaa asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii rasuulka waxay dabooleen wujuuhahum, wejiyadoodii, sankii, afkii iyo sankii iyo indhihii ayay mara saareen, ilintay qarinayaan. Walxaal hum ayay wejiga dabooleen ay u sugnaatay khaniinun, uurka oohin. Khaniinka waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu ooyaayo, neeftana isku celinayo, ee dhawaaqiisa doonaayo, ee rabo dhawaaqiisu inuusan dibadda u bixin, sanqartaa sankiisa ka baxeysa ee sida khuurada camala ayaa khaniin la yidhaahdaa. Marka wejigiina way dabooleen oo waxay rabaan ilintooda inan la arag, oohintiina way isku celinayaanin oo waxay rabaan inan la maqal. Macnaha asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam sida qalbigoodu u jilicsanaa ee waanada iyo wacdiga ugu jilicsanaa ayuu ku tusinaya. Bimujarad marka ay maqleenba nebigu mawcidadiisii waa ishayn waayeen, laakiin innaga quluubteenni waa qallash. Waxaa moodaa wax kasta, qur-aan kasta haddii laydinku akhriyo iyo axaadiid kasta haddii laydinku akhriyo iyo qabrigii haddaynu joogno, qabrigii maanta waxaa arkaysaa dadki iyagoo dul joogaaniin, saaxiibkiisii masaajidkula tukan jiray ee la shaqayn jiray ee suuqa la fadhiisan jiray ayuu iilka dhigayaa, isbedeli maayo, waa iska qoslaya. Maxaa yeelay quluubtu marka ay qallasho waxay noqotaa sida dhagaxa oo kale oo ashaddu qaswa ama kaba daranba. Xadiidka kaleeto baa jira oo lafdigaa la mida oo wuxuu leeyahay uu Abudar wariyey, Tirmidina soo saaray, oo waxa weeye: wallaahi low taclamuuna maa aclamu, Ilaahay baan ku dhaartay haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, la daxigtum qaliilan, wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiiran, wax badanna waa ooyi lahaydeen, wamaa taladadtum, buu yidhi, maba inaan ku macaansateen, kumaba inaan raaxaysateen, annisaa, haweenkii, cala alfurashi, gogasha korkeeda. Wuxuu suubanuhu leeyahay: waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen Nin haween la seexdaba laydinkama helen, haweenkaba uma himooteen, maba idiin dhadhameen, xoogba uma yeelateen. Wala kharajtum, waad bixi lahaydeen, ila duruqaati, ila sucadaati, waddooyinka ayaad u soo bixi lahaydeen meeshaad joogtaan intay idinku ciriirooto oo culays dareentaaniin oo cabsida Rabbi idinka tabadato, idinka badato, ayaad waddooyinka intaad furaashadii iyo dumarkii intaad ka timaadaaniin saqda dhexe ayaad waddooyinka u soo bixi lahaydeen, taj'aruuna, idinkoo gargaar weydiisanaya, ilallaahi Eebbe, idinkoo Eebbe baryaayo oo tuugaayo oo u dhawaaqayo: Ilaahow noo gargaar, Ilaahow naartaada naga nabadgeli, Ilaahow hana cadaabin, Ilaahowna jannay, Ilaahow raalli ahaanshahaaga nasi, idinkoo ku haya ayaa dibadda u soo bixi lahaydeen. Laakiin waxaad la qoslaysaaniin oo aynaan la ooyayn oo waxa weeye aad isaga raaxaysanaysaan oqoon yari baa idin haysa buu yidhi. Intaan ogahay baynaan ogeyn, intaan ogahay baynaan ogeyn. Marka walaalahay, xadiidkan waxa weye wuxuu tilmaamayaa qofka muslimka waxa raba inuu boqo. Nin la odhan jiray Fuyeed, Ciyaad binu Fuyeed, ayaa maalin maalmaha ka mida nin ayaa wacdiyey. Markaasaa wacdigii ayaa taabtay nin saahida oo caabidana waa ahaa. Markaasuu intuu kacay ayuu kabihii ka tegey. Bannaankaa isagoo maraya baa la war xaggee ku socotaa? Markaasuu laa adri, maaqaan meelaan ku socdo garan maayo. Wuu ishayn waaye, ma u jeedaa? Marka waxa weeye Xasanulbasri maalin maalmaha ka mid ayaa nin wuxuu ku yidhi: Xasanoo, maba arag adoo qoslaayo, maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi: War naarta inaan ku aroorayno sow laynooma sheegin, wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbi xatman maqdiya? Haa buu yidhi. Inaad ka badbaadayso ma og tahay? Maya buu yidhi. Maxaa ku qoslaysaa marka? Naartaan laga warramaayo ee kulaylka badan ee qurmoonka badan ee zaquumku yahay inaad ka badbaadayso ma og tahay? Ma ogi sow ma, maxaan ku qoslaa wy marka. Marka adduunka intaad joogto cabsi baa loo baahan yahay in arrintaada u badato. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi.